Fiican.
Marka aad baa yarka kalena aad baa u salaamay saaxiib, aad baan ku salaamay adigana.
Waxaa umalaynaya isku meel waxaa jirtaa sareeya.
Waa kaa qaada brother, Waa kaa qaada saaxiib, sarreeyo guud, waa kaa qaada
Jarmalka joogtaa soo maaha?
Maya, maya, Scandinaviankan kula joogaa.
brotherkii.
Aya, okay, Jarmalka ma joogtid oo waan isku dhibanaa markaa adaa iga sukeeya.
Sarreeyo saaxiib, sarreeyo guud, mii maqashaa brother?
Ha, aad baan ku maqlaa bo.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhawow. Aniga horta waxaa weeye gabadhan kaa walaahi muddo badan aan ku xirnaa, aan daawan jiray, laakiin caawin baa igu horeysa inaan waa jeclaa adiga muddo badan inaan la kulmo ah saa ula sheekaysta, laakiin caawin bay noqotay, ma garatay?
Sax.
Weligaa miyay habaartay inaadeer macaane?
Maxaa dhahda baayo?
Weligaa miyay habaartee ama ma ii ducaysay ama maxaad is tiri intaad i daawanaysay? Maxaa iga kaa baxay? Waan kaa qaaday walaal Maxamuud, waan kaa qaaday adeer.
Oo waxay weydiismaya intaan ku daawanaya maxaa
Teerso. Hal mar walaal macaane, ii kaada please. Teerso, Teersamuud, haddaa ay maqlaysaa bo aduu kaa go'ay, hoos kuma tuurin, haisdhihin way ku tuurtay. Haddaa rabti inaad mar labaad soo qabsatid, waan kusoo qaban doonaa Teersamuuda oo rabtina, laakiin adiga dhankaaga buu ka go'ay Teerso. Wiilkaas baan u sheegaya Teerso. Program maxaa soo qor, wax kalaa ii soo qormada, I don't know, ma garanayo. Maxaa igu walaal Salmo Jaamac, waan ku salaamaya walaashay gacaalo, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku faraxsanaa ku arko igil hoosee daay runtii. Walaal ku socda.
Marka kaahoy abay, maxay weydiisay kaahoy abay, maxay tirin?
Waa ilo, waxaan ku yiri waan iska soo Xasan doonaa dhimale.
Waxay tiri inta daawanaysa ma ii duceysay miyaa dhahday? Hadal baa wadatay.
Anu dadkaan daawado, for example oo kale, waxaa jirta dad badan oo hadla oo aan daawado, okay, oo ama aan jeclaysin aan ka falceliyo. Qofna marna uguma fakerin inaan si caayo, weligii uma soo dhicin, laakiin aragtidiisa qofka waan markaa haddii aan u arko inay qaldan tahay waan dhaliilaa, haddii ay maxaa la dhahaa ay la saxsan tahana like baan saaya u saaraa waan
Ada talk life aa tahay, waa ku daawdaa, talk life aa tahay, in badan oo ku xiray talk life, noloshaa ka hadashaa.
Haa, so waxaan ka wadaa qof markaad daawatid waxaa aragtaa negative iyo positive ama waxaa tahay dhexdhexaad. Adigu haddaad i daawatay, ma waxaa tahay qof maxayaan kula ahay, qof waxaan kula ahay, qof sayaan kula ahay, wax yar dadkana daawanaysa 40-ka qofa, qof inta ay daawanaysay maxaa u malaynaysaa inaa wax fiican baan ka hadlaa, wax xunoo shara miyaan ka hadlaa? Runtii wax si qalbiya u hadli kartaa, si qalbiya wa baan
Okay, dhimana waa kaaga jawaab, waa mahadsan tahay abay.
meeshaan baa Saaranahay ma
Horta caadi aa lii maqlaa soo maha? Codkayga caadi wey soo maha? Waa lii maqlaa.
Si fiican baa loogu maqlaa, yes.
Abay gacaliso, horta waa mahadsan tahay. Marka hore aniga muddo badan aan ku daawan jiray adiga, markaa waxaa weye gabadh nicmalsaa, muddo badan waan kugu xirnaa, laakiin aniga horta waxaa weeye caadi waxaa weye ma jecli been ilaahay ayaa weligeyga qof aan daawanaya intaa meel adiga waxaa weye qofkii cay waa iska caya. Horta taas haddaan ku dhahaa qofkii cay waa iska caya, ma garata?
Qofkii maxay tiri?
Qofka aniga i caayo oo waxaa weye shakhsi ahaanteyda qofka aniga isoo caayo waa iska dhiciya, adiga waa iska caya, ma fahmi?
Waad ka celisaa adigu markaa fiidiyooyin miyaa diyaarisaa mise caadi live baa soo gashaa mise?
Horta hal mar hadalkan kuu dhamaystira baayo. Marka aniga markaan ku daawan jiray, aniga gabar walaashayda ah waxaa weeye aan taageero waxyaala waxaa weeye xaqiiqa ka hadasha, intaasaan kuu daawdaa, aniga aan kugu taageeraba. Waxaan anigana aaminsanahay hadda gabar walaashay inaad tahay, waxaa weeye gabar waxaa weeye arrimaha bulshada iyo waxaa weeye xaqiiqda ka hadasha, taas baan kuu daawdaa, aan kugu waxaa weeye respect kugu siiyaa. Laakiin weligey maanan soo caayin, weligeyna maanan kuu duceynin. Haddaan ku dhaha waa kuu duceeye, been baan kuu sheegay horta, ma garata? Beentana ma jecli aniga, ma fahmi?
Si fiican, si fiican.
Laakiin waxaan kuu daawdaa waxaa weeye gabar walaashayda oo kale, waxaa weeye gabar walaashayda oo aan jeclahay. Adi qofaa qalbiga ka jeceshahay sooma jirto?
Oh, thank you, thank you walaal macaane, thank you.
Marka laakiin weligey walaahi haddaan ku dhahan waa kuu soo duceey, been baan kuu sheegay. Weligey maanan kuu duceynin, maanan ku caynin, laakiin respect adiga gabar walaashay inaad tahay iga dhaadhacsan, saasaan kuu daawdaa, waan ku jeclahay intaas.
Waan ku jeclaa walaal,
Jacaylkaaga ducaa inaa qof jeclaata waa duca ah, intaasaan kugu daraya.
Thank you walaal macaane, thank you walaal, waan ku jeclaa sidoo kale. Aad baa mahadsan tahay inaan runtii codkaaga raxmadda leh iyo wanaagga inaan maqlo.
Teertaa soo noqdo. Horta Teersaan iskiin baro asxaabta halkan saaran oo Teerso waa wiil walaalkee ah, dhalinyaro ah, talooyin aada u qurux badan leh, macalinkeygana ah, macalin biyo runti waxbaan ka bartaa. Aad baan u jeclahay sheekooyinkiisa iyo aragtidiisa. Facebook ayaa muddo dheer isla joognay. Waa qof aan ku dayda weeye, edabtiisa, respectigiisa, qaabku u hadlo. Waa walaal aan jeclahay. Qof kastoo meeshaan daawanaya runtii waan kugula talin lahaa inaad follow dhahdid, inaad walaal ka dhigatid, inaad dhowrtid. Marka waan ku faraxsanahay.
Anigu waa dhahaya shakhsi ahaan, insha Allah. Aniga shakhsi ahaan markaa meesha
Kaa hoy, macalinimada ka reeb. Anugu inaad adigu macalin ii tahan aaminsana, waa ku heshadaa xitaa meeshaad ka hadlayso iyo meeshaad taagan tahayba. Adiguna ima toonina. Anaa waxaan ii sheeg lunch timekaygu ahaayo alarmigaa dhawaaqay, markaasaa codkii 10 10 jeer isku soo laabtay. Shaqaan ku jiray, marka waxaan sire ka baxo kusoo laabo, alarmigaa ay qasbo codadka bedelay.
Oo marka lunchiga ma qaadatay, Teer saabo?
Ma waa qaatay, inaan garaacdo keliya ahayd oo lunchiga muhiim maahan oo qof waxaan ahay shaqada free ku ahoo waqti badan haysta. Waa sharciga ah inaan garaaco lunchiga oo haddana aan dib ugu laabto.
Ah, okay. Horta mogta inaan jeclaan lahaa inaan Maraykanka imaado, Teerso, weli ma kuu sheego arrintaa?
I wish inaad timaado.
Wallahi hadda kaftan maaha. Horta Teerso, aan si dhab dadkana ha maqlaane, mogtahay aniga waddanka aan joogo
Horta bay hal mar aan kaa dhexgala, hal mar aan kaa dhexgala bay, hal mar adoo raalle, hal mar. Horta Teersa saaxiib, horta waxaa weye Teersa barasho wanaagsan baraada. Aniga Brisboy Abdul wey qof kula hadlay, ma garatay?
Wanaagsan, saaxib.
Hadalkaaguna waa dhegeysanayay gabadh walaasha intaa la hadlaysay. Aniga markaa waxaa weye callka aan ka tegay, follow waa kusoo dhahaya insha Allah, follow back soo dhe, ma garatay?
Warcad waa.
Marka gabadhana abay raallaho mar ku soco bay, marka intaas un baan ku soco marka bay raallaho.
Thank you, please, for abo ma thank you. Anaa dhimale. Teersa, aniga Yurub moogtahay waxaa aad u badan canshuurta waxaa la iska gooyay. Marka waxaan marbaa dhalinyarada taqaana dadka saaxiibada laani adigu isku saaxiibaan leenahay.
Waa maqlay.
Marbaa wax ka sheegsanay taraaglayaashii waxaa moogtahay iyo dhaqaalahay sameeyaan. Aad baa ula yaabay moogtahay, marka aad baa ula yaabay. Waxaan dhahay waa lacag aan macquul ahayn lacagtay sameeyaan. Marka waxaa is warniyo halka abo.
Maxaa la yidhaahdaa, canshuurtiina waa maqlayo, 40 iyo 50 inay marayso.
War waa meesha waa laisku cadaabaya meesha aan joogno, ma garatay?
Fere, canshuurta halkan aad bay u yartahay. Sidoo kale haddaad truck kaxayso adoo kale uma baahnid xitaa, mogtahay, inaad state to state aado. Local truck local ah oo aad subaxiina aadayso, galabkiina gurigaaga kusoo laabanaysaa helaysaa.
Oo lacag badan aad samayn kartid.
Soomaalidu Oo lacag aad u badan oo weli benefit leh. Xataa truckyada state to stateka isagoo benefit maba lahaba, oo vacation ma lahan, oo sick pay ma lahan, waa contractor oo kalea tahay. Maxaa la yidhahdaa, lacagtana way u safe garoobeysaayo, gaarigaasuu dhex degan yahay, kira ma bixiyo, maxaa la yidhahdaa, biilal ma bixiyo. Laakiin marka aad localka tahay, adoo gurigaaga subaxii ka baxay baad galabkiina gurigaaga kusoo noqonaysaa. Waxaad leedahay vacation, waxaad leedahay caafimaad, benefitkaaga oo dhan. Mataqaan Soomaalidu marka laba arrimood baysan localka u aadin. Marka koowaad, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu rabaa inay lacagtan u safe garowdo, uu gaariga deganaado. Marka labaadna localku waxaa la qaadaa groceryada loo adeegaa oo cuntadan uu wado qamriga ka mida, doofaar buu wadaa. Dee containerka wuu xiran yahay, anigu waxa ku jira shaqo shaqo kuma lehi, waa qaaday.
Hadda gaariga
meeshaasaan dhigay ya adresskaas gee baa lagu yiri. Marka waxay yidhaahdaan qamri iyo doofaar baa ku jira localka oo groceryada, sababtaasay ay u aadaan banaanka oo alaabaha kale ee caadiga loo qaado.
Oo truckyada banaanka khamriga iyo doofaar lama qaado?
Inta badan ma qaadaan, oo waxyaaba waxay qaadaan, ii sheeg, waxyaabaha sida guryaha dhismahooda iyo maaragtay cuntooyinka caadiga ah iyo waxyaabahaasay qaadaan, sababtoo ah qamriga statekan in laga qaado state kale in la geeyo uma baahna, state walba isagaa samaystaba.
Alaabaha la qaado waa stateka wuxuusan haysanin baa halkan oo kale laga qaadaya.
Tersow, in adeero iga raalli aho, kaadhiin adigana iga raalli aho. War in adeerow, alaabadan dhismaha ay markii la qaadayo oo trucka ah, truck driverka wax hadday ku jajabaan ama wixii ma trucklihii kii driverka ahaabaa dushiisa ah mise half and half, mise waxaa isaga shaqa kuma laha wixii jajabay markii uu
Wax laba horta qaabka loo shaqeeyaa laba mid ah. Mar waxaad u shaqaynaysaa company oo driver baa tahay adiga. Wax jabay iyo wax hallaabay shaqo kuma lihid. Alaabtan insurance bay ku jirtaayoo companygaasa maaragtay insurer ah, iyagaa ka xisaabtamayo. Haddaad adigu truckga leedahayna insurance baad gelaysaa oo lacag aad aan u badan aanan ahayn. Iyaga laftigooda qolada alaabta iskale Maraykanku ma kaftamaan oo khasaare ma qaataan. Qolada laftigeeda alaabta iskale insurance bay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay bishii bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, adu laftigaaga adoo personal inaad 200 bishii bixiso, waxay cover garaynayaan 20,000, 30,000 oo khasaaro kusoo gaaray.
Oh, okay.
Sidoo kale haddaad tiraahdo gaariga insurancega uu ku jiro laftigiisa, haddaad tiraahdo idinku laftigiinaan maaragtay rabaa liability alaabtaan wada ah, waxaaba laga yaabaa $50 ku daran uu ku yidhaha ama $40 kaliya, maadaama aad customer noo ahayd markii horeba. Marka waxaan khasaaraya insurance baa bixiyay, shaqo kuma lihid.
Oh.
Sidoo kalena safetygiisa aad bay ugu dadaalaan inuu gaariga rogmado ma ogiye, waxa gudaha ku jiro waxa aad looga shaqeeyey, wax jabaya ma jiro.
Warniyo, anigu waan rabi lahaa inaan meesha imaado Teersa, way aad baan u rabi lahaa, laakiin systemka lagu yimaado waxaa maqlay waa inaad halkaas aad marka hore ama qaraabaa ku leedahay ama guur aad ku tagtid. I don't know, wax saas baa maqlay, I don't know, ma garanayo, ma fahanti, oo aad degenaansho aad ka heshaa.
Mid kaloo ka
Oo fiisa shaqa waa samaysan kartaa, taas waa ka sahlan tahay.
mid kaloo mid kaloo
Fiisa shaqa waa xareysan kartaa, lawyer baa u tegi kartaa.
Wax wax in abo wax yar ukaada Teersa hadhamee, maxaa tiri abo? Wax yar sareeya ukaada, maxaa tiri Teersa?
Mid kaloo taa kaaga fududaa jirto, laakiin ciyaalka ma helaysaa cidaad ugu soo tagatay iyo xagga?
Haa, waan helayaa, haa, xilli gaaban. Haa, waan helaya.
Ilaa cabaar Ilaa cabaar muddo kadibna adaaba keensanayaba baasaboor haddaad haysato.
Ilaa iyo meeq Ilaa iyo meeqoo camal qiyaastii, intee camal, intee bilood?
Adigu maya, bilooyin way ka badanaysaa, sababtoo processka marka adigu ay kuu dhammaadaan ee aad adigu tiraa process ciyaalkayga waa 2 sano iyo qaadanaysaa ciyaalka
Oo xil dheere.
keenidooda keliya. Ha, laakiin maxaa la yidhaahdaa, adoo kale waa basiid. Dad badan oo hadda Yurubta ka yimidaa jiro hadda soo gala xitaa tikidaad soo jaranaysaa, South Americaad imaanaysaa.
Okay.
Kadibna xuduudda luga kusoo gelaysaa, weliba Mexicaad inta gaari kasoo raacdo xuduudda intuu ku keeno Maraykanka gaariga ugu degaysaa oo soo lugeynaysaa oo soo dhex istaagaysaa.
Aniga inaan qaxootiga ku galo ma doonaya, si sharci aan doonayaa.
Oo si sharci markaa waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, marriage. Midan kale systemyo kale ay jiro, laakiin systemkaas dadka Yurub jooga shaqo kuma lahan. Waa inuu qofka qaxooti ahaadaa.
Aniga hal system baa ku huba. 10,000 or 15,000 hadday bankiga ku taalo, lawyer aa qabsato, fiisa shaqo, shaqooyin shaqada professional adiga aad u leedahay, halkaa waa ka xareysan kartaa. Lawyerkaagana waa kaaga xareyn karaa 15,000 hadday ku taalo ama $10,000 shaqadaasaa u wareegeysaa adiga iyo familkaaga. Halkan citizen haddii aa ku tahay, adiga iyo familkaaga directly baad u wareegi kartaa.
Maya, soo hadda
Taa waa try garayn kartaa, taas waa try garayn kartaa, laakiin ma aha mid fudud, sababtoo ah dowladdan Maraykanka dadka gudaha joogo baa priority iska leh oo shaqooyinka la hela banaanka ma keenaan.
Aniga yar ila joogay yar yar ila joogay oo guriga ila deganaa, brother. Horta qof walba qof waxbay ku adkaan karaan, qofna waxay u sahlanaan karaan. Yar ila joogay hadda markaan joogo oo citizen ahaa, isaga horta wax carruura ma lahayn. Linekaasna waxaa u dhameeyey qof halkaa jooga, lacagtana isagaa lahaa. Si legal uu ku baxay, uu halkaa ugu wareegay. Qofkiiba halkaa shaqadii ugu xareeyey, halkana wuu ka xareystay, lawyerkaas u tegay. Ninkan income muxuu haystaa baa la yidhi. Ilaa halkaa markuu tago, qofkan waa citizen ma aha, green card ma qaadanayo, degenaansho permanent clear laga siinaya, ma garata?
15,000 buu haystaa.
Hodan Bila waxay soo qortay marriageka ugu sahlan. War teers marka qofkii guursadaan u baahanaya, marka sheekadu way soo yaraanaysaa.
Mid kaloo ka fududaan ku hayaa, xataa marriage dhanba xataa ma jiraba maxaa la yidhaha marriage. Arrin kaloo marriage ka fududaa jirta, fiance.
Oh yeah, fiance. Okay. Oo markaa fiance ahaan qofka kuu soo dacwoon karaa miya?
Fianceyga haa, maxaa la yidhaahdaa, waa clear requirement yaa jiro qofkan inaad muddo xiriireyseen, in waxyaabahaad isdhaafsataan, jacaylka idinka dhexeeyo. Kadib maxaa la yidhaahdaa, qofka Yurub oo kaluu joogaa, wuxuu leeyahay qofkan inaan wada noolaanaan u baahana. Waa keenayaan weliba marka qaarkooda xataa waxaa la yidhaahdaa warqad waxaan ku siinaynaa residential oo temporary ah. Qofkan waa inaad wada deganaataan 2 sano. Labadaas sano haddaad wada joogtaan, sharcigaaga way kuu qiimeynayaan aad haysato halkana ku joogaysaa, warqad bay kuu raacinayaan 2 sano, qaarna 3 sano yidhaahdaan. Waxay ku xiran tahay processka iyaga laftigooda kala duwan. Intaa haddaad isku address ahaataan, automatically sharcigana helaysaa. Oo waxaa bilaabatay in dadka lacag inta la kala qaato hadhuu qofku iska yaaco. Xilligii Bush wuu bedelo, yiri waa inay dhowr sano isla deganaadaan same address, kadib baa qofka sharciga la siinayaa.
Okay, so sharcigaasaa hadda jira.
Ha, nidaamkaasna waa jiraa. Guur oo dhanba muhiim maaha fiance, waa isguursan rabnaa qofkan. Yaa, waa alaabtii maxaa la yidhaha, carabtu maxay tidhaahdaa, waa farantigelis adiga qutub in la yidhahdo waa malaya af carabiga.
Soomaaliya way ii doonan tahay baa umalaynaya inuu yahay waa
Doonasho.
Ninkaasaa u doonana.
Doonasho.
Ha, saasaa umalaynaya inuu yahay.
Weliba Nidaamkaasaa ka fudud guurka, xitaa fianceygaa ka fudud.
Saasaa u malaynaya. Haase dha walaal Isxaaqaas haata saa ka fudud, waa heer sare. Warnigan waan rabi lahaa inaan meesha ka shaqaysto runtii, been lama sheegaya hadday macquul tahay. Inta waan ka shaqeeyaa, laakiin waxaan umalaynayaa xaggas baa iga dhaqaalo fiican markaan fiiriyo.
Maya, xagga canshuurteena aada, annaga canshuurteena waa 10 percentage oo weliba 10 percentageka lagaa qaaday ciyaal markaad leedahay tenkii iyo oo lacag la socotaa lagu soo celinaya sanadkii weliba.
Anaga halkan saamaani cashuur baa nafta lagaaga bixinaya runtii. Haddaad wax yar oo overtime shaqaysa maca dowladdu waxay goosanaysaa 50%.
Waa ogaa xaggeena canshuurtay badan tahay. Halkan qofka hadduu ciyaal leeyahay xitaa canshuurta laga qaaday waa loo soo celinayaa, oo weliba ay la socoto ilaa 8,000 oo kaloo dheeraada.
Aa, aad iyo aad oo naga fiicantiin teersa, aad bay naga fiicantiin annaga.
Waa bahashan dhalinyaradan maxaa la yidhaahdaa, sanadka marka uu dhamaado xilligan oo kale, hadda Febraayo markay bilaabato ilaa June inta u dhexayso, raggan Africa wada aadaya qudbasirada iyo waa lacagta ciyaalka waa.
Ooyaa, lacagta ciyaalkaa lagu aadaa miya?
Ha, xoogaagan marka loo soo celiyo wuu balaayo aqrinaya, wuxuu leeyahay xaggan loo soo fiirinaya ciyaalkiina xagga meel fiican ay tahay, halkan wuu kusoo tumanaya, wuu soo noqonayaa. Gabdho ka raayaa jiro, laakiin iyagana gabdho ka raayaa jiro og systemkaas. Intaysan lacagta imaanin bay waxay leedahay ciyaalkan halkan kuma hayn karo. War maxaa dhacay? Sanad walba sii socotaa, intuu isaga naa ku guursan lahaa anaa gubayay leedahay, ciyaalkii anaa vacation ku aadayno.
Ooyaa, waa naag fiican runtii, way u fakartee.
Marka waa ha labada dhinac oo laisu qayilaya, waxaa ka fiicnayd in la isku kalsoonaado, xoolahana saving ay noqdaan oo wax lagu wada qabsado. Isagu markuu dhowr jeer ku baxo ay dareentaba iyaduna leedahay ciyaalka halkan kuma hayn karo, dal muslina baan geynayaa. Markay soo dhamayso soo noqonaysaa.
Hadalkayga waxaa iska adkaadee. Teersow, hadalkayga waxaa iska adkaade bahalkii hadduu is yiraahdo war qofkan waa duqoobi rabaa ama jirkeygu waa dhiman rabaa, inuu bahalkii dhakhaatiir u geeyo ama uu gabadhi modelizer kasoo dhigo, uu kharashka iyada dib u geliyo si harmoonkiisana uu u kaco, ma garat? Ila gabadha yar ee halkaas ee aan la guursan wuxuu u aadaya waa gabar yar oo cardun oo hadeer soo baxaysa, moogta.
Dukaamahaba jiraba, dhakhtar muxuu ugu baahan yahayba? Dukaamahaba jiraba labada qofood maxaa la yidhaahdaa noloshooda inay xoogaa iyagu laftigoodii honeymoon isla galaan, waxyaabo badan oo xitaa dareenkooda sii kicinayo dukaamahaba jira laga soo adeegtaba.
Maya, anigu nin baa wareysta, dadka badankaa saaxiibada waa wareystaan. Waniyo maalin walba yaa bariis cuni karo kuleeyahay. Waniyo bariiskan aa sheegaysa waa maxay? Bahalka meesha badda meesha laga galo waa dhanaane. Markaasuu kuleeyahay in adeer bahalkii buurihii waa dumay, Walaalla waxaa dumay malabkiibaa wuxuu sagxadii leefay. War waxaas waa la samayn karaa baan ku khatiir baa loo tagaa, ma garat?
Fere, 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 bariiskaad cunaysaa keliya haddaad kala jeclaysanayso kaahaa karisay bariiskan iyo caashaa karisay, haddaad adigu kala jeclaysanayso aday leelahayd, aad gabar kale iyo raadin lahayd, iyada kaxayso, ciyaalku maxaa la yidhaahdaa faamiliga u geeya, dhowr habeen, 5 habeen, 6 habeen hotel iska dega, aroos kaloo cusub iska noqda, waqti iyadaa ku qarash garayn kartaa.
Hadda filinkaas adi nin adduunweynaha la socdaa tahay day Teersow, macalinna waa tahay, nin adduunweynaha la socdana waa tahay, ma garat?
Adinkaa time wada qaadan kara.
Gabadhaada mar inaad la fara ka ciyaarto, mar sweet darling aa ugu yeerto, mar aad vacation iyada u geliso, mar hadba modelkaa rabta aad u ekeysiin karto, aad beginning aad kasoo bilaabi karto, alif intaa ka bilowdo.
Feere, midaad samayn kartaaba, yacni waa caasha soomaha, waxaa rabtaa Sacdiyo.
Ah, Sacdiya ka dhiganaysaa.
Dukaamada geeya, maxaa la yidhaahdaa, isheeg lovers baa la yidhaahdaa, dhar waxaa jira laga gato, alaabo waxaa jira isheeg laga qaato, cabitaano qofka damiirkiisa iyo kiciyo, waxyaabo badan u soo adeegno. Marka adigu u labis qofkaa rabtay, adiga ka dhiga iyada labis kale u geli.
Hadda waxaasoo dhan baysa fahansanayn, moogtahay, iyaga waxaasoo dhan baysa fahansanayn. Mid wuxuu ku fikerayaa dadka tolka aabadiso, mid wuxuu ku fikerayaa warniya bahalka kadhiish, mid kale saddex ra'yi horta Soomaalida tan ragga aa ku wada fikirtaa. Mid war Ilaahay afar buu ii baneeyey waa kow. Mid uu ku leeyahay war tolkaan badinayaa oo ubad badan oo aan kharash loo hayn baan dhalayaa ama daryeel aan haysan.
Niyo horta anu su'aal baan qabaa. Horta cid tol ay beesho ma jirtaa? Cid ay weligeed tol intay u yimaadeen yidhahdeen lacagtan aan ku siina ma jirtaa?
Maba helaysidba.
War tolka la sheegay muxuu yahay horta? Anuma tolaa i biilo tolkan qaaraan iyo dhibaato iyo waa minus 32 sano waddankeeni qabiil iyo tol burburiyey. Hadduu faa'iido leeyahay waddamadan ma joogi lahayn.
Sax.
Marka anuma tolaa i biilo tolkan, hadduu bato iyo hadduu yaraadaba anu noloshayda iga muhiimsan.
Taasaana beenahay.
Ima biilo weligay, wax ima tarin. Iyaga maalin walba la qayla, lacag baa la rabaa iyo qaaraan keen iyo waa minus socdaba. Marka see anu ku taageeraya wax minus uga wada maalin walbo, waxaan dhibaato maalin walbo, yani xataa frustration bay kugu ridayaanoo qof baa dhaawacmay, qof baa xanuunsan, qof baa sidana waa ma ogtahay, xataa maskaxdaada uma wanaagsana.
Caawa meel baa lagaga xanaaqa Teerso. Horta macalin aad baan ku talaama, barasho wanaagsan, sareeyo guud baa la yidhahdaa Teerso. Caawa niman baa waxay yidhaahdeen waree dhahaa nimanka tolka ahaa way caroodeen, ma garata? Reer bay iyaga igu tilmaamayeen.
Haye.
Haye, maxay ka caroodeen? Dowladnimadii awal way u hiiliyeen. Haye, dowladda in loo jihaado oo loo dhinto oo bahalka diyaar, dowladnimada diyaar muu tahay? Markaasaan ku idhi yaa arrinkaas soo gaaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Haa, haye, waniga waxaan ku idhi dowladnimada yaa lala dagaalamaya? Markaasaa la yidhi nimanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Markaasaan ku idhi in adeerow, ina dowladnimada wixii lid ku ah lala dagaalamo waa waajib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu awood u leeyahay inuu dalka nabad ka dhigo, wuxuuse awood u leeyahay cid inuu cafiyo, laakiin awood uma lahan qof dambiile ah ee dhiiggii ummadda Soomaaliyeed galay inuu masiirka Soomaaliyeed madaxa u suro. Markaasaa la yidhi maxaa ka wadaa hadalkaas? Markaasaan ku yidhi in adeerow, kalan la dagaalamayo waa Caldheere, kan dadka bahalkii masiirka Soomaaliyeed uu leeyahay madaxweynaha waa cafiye oo wasiir baan ka dhiganay waa Sheekh Mukhtaar Robow, ma garat? Kan shalay hogaamiye kooxeedka iyo dadka leen jira ee hogaamiye kooxeedka ahna masiirka Soomaaliyeed baa loo geliyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii uu nabad doonayo dadkan waa cafin karaa oo waa oran karaa shalay hadday waxa ahaayeen maanta.
Nin horta ninuu damiirkiisa nool yaho cadaaladda fahansan ama cadaalad rabaa ila egtahay, laakiin dalkii aan u dhalanay waxa aad ka wad kama shaqeeyaan. Dalkeena cadaaladda iyo cadaalad darrada, dadku cadaalad darraday garab istaagayaan oo dhanka cadaaladda waa cadlaynayaan. Taa ugu warqab.
Hadda hadda horta hadalka aan kuu dhameeya ii kaadi. Markaasaa la yidhi maxaa ka wadaa? Markaasaan ku idhi war Axmedowa fiiri shalay muxuu ahaa, war Muuse Suudi fiiri shalay muxuu ahaa, war Cabdi Qabdiid muxuu ahaa shalay fiiri, war haddana maanta maxaa weeye? Masiirka ummadda Soomaaliyeed baa madaxa loo geliyay. Madaxweynaha isaga qof waa cafin karaa. Madaxweyne walba oo adduunka saaran, ama mid Islaam ha ahaado, ama mid Western ha ahaado, ama mid Asian ha ahaado, wuxuu xaq u leeyahay qofka dembiga ugu sarreysa ee gumaadka ugu sarreysa inuu cafiyo. Laakiin inuu masiirka Soomaaliyeed waa maxay? Awoodda Soomaaliya ama horgalka Soomaaliya inuu u doorto xaq uma laha.
Ma garata? Markaasaa la yidhi haa, awalba Daarood baa ahayd kadhiish. Aan ku yidhi ma sidaas ahaa? Haye, waaya lagu kala wadiyaniyo. Hadda Axmedow lama fiirin, Axmedow mahawiyu noqdaan ku yidhi marka. Ma garad? Marka in adeero waa liiga xanaaqa, sidii baa liiga xanaaqa. Waxaa la yidhi maya. Markaasaan ku yidhi haddana dowladnimo kalaad doonaysaane raadsada baan ku yidhi, ma garata?
Jaarse wuu ka dhacay, waxaa malayna uu ka go'ay, uu shaqaynayaa. Maxaa la dhahaa, mi maqlaysaa sareeyo?
Ah.
Adii saaxiibada dhammaan inta ku jirta, aniga waan seexanayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan seexdo.
Haye, habeen wanaagsan. Have a good night.
Anoo saan baa cabaar in kugu sheekeyn lahaa, aad baa ugu daalaa kursigaas maanta dhan marka la fadhiyo. Laakiin waxaan anu ma aqaanba sida kaamirada loo qarayo. I don't know, ma garanayo. Waxaan dhahay meel kaamirada.
Effectigaa keenaysaa, ma garata?
Ha.
Effectiga meesha ku qorantaa effect ee sawiraanta sawirkaaga saarsan kartaa.
Effect, okay, xagee bay ku qoran tahay markaa? Ah, ma arko.
Sawiraantaada mid kamid dooru ku leeyahay, kaasaa soo saarsan kartaa.
War anugu waxaan arkin adeer ma jirto. I don't know maxaa loo qaray.
Effectiga galleriga fiirinaysaa, bahalka galleriga sawirkoo kale uu ku jiro. Effect markaa ku dhufato, sawiraan badan oo qayb Halloweenka ah, qayb kadhiishka ah uu kusoo saarayo, hoos u wadaysa, qayb uu ku yaalo uu ku gelinayo. Mid galleriga boxkiisoo kale lahaa arkaysa, kaasaa ku dhufanaysa oo green ah.
No, anu ma arko walaal maxaane. Effectiga dhanba ma arko, meel ay ku qoran tahay ma arko wallahi baan ark.
Saddexda dhibic ma taqaano? Saddexda dhibic live hadda ku furaya, saddexda dhibic taabo.
Haa. Haye.
Markaad taabato effect iyo kamerada sii jeedin iyo ma aragtaa?
May.
Effectiga markaad taabato, saddexda dhibic markaad taabato, maxaa kusoo baxaya?
Wax kale ay soo baxay oo commenter iyo lifekiina booso geliye iyo wax kale ay soo baxbaxaya.
Effect meesha ku dhufato, effect meelay ku qoranta ma aragtaa?
May, ma arko.
Madax meel ku qoran yahay ma aragtaa, madaxa dadkoo kale?
Haa.
Meeshaa ku dhufo.
Markaa ku dhufto waxaa soo baxay dad inaa invitation u diri kara waxaas.
Gallery kuma soo baxayo?
No.